Qofku uu waktigiisa intuu ictikaafo masaajidka yimaado, waktigiisa haddana waxaan naf lahayn ku lumiyo, inuu giddiga caawa laga masaajidka ka sheekeeyo uu le waa ictikaafsanay, inuu 12-ka caawa mobile ku soo jeedo oo haddana dha waa ictikaafsanay, inuu hurdo uun uu dhaa waa ictikaafsanay. Sida masaajidka u soo galay intaa dee cuntada iyo salaadaha uu faralka u kacayo mooyaane, inta kale wuxuu ku jiraa hurdo. Kulli haadaa waxay maaragtay luminaysaa wixii ujeeddadii iyo qasdigii iyo ujeeddadii, wixii maaragtay maqsadkii lalahaa iyo dantii lalahaa inay kaa lunto. Asalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo intii aanu soo soonnay, aynu soo salaadnay, aynu soo cibaadaysanay qur-aankeennii. Inta inoo hadhana Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo. Inta kari kara le ee maaragtay sariiraha iyo guryaha jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Intaa kadib waxaynu kelmad yaro kooban ka odhan doonaa cibaado hadda taagan oo waktigeedii maanta unuu ka hadhay iyo berri. Waa cibaado loo yaqaano ictikaaf, amba qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ictikaafo oo uu qalbigiisa daahiriyo. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa luzuum fi lmasjid, inaad masaajid ku nagaato adigoo doonaya tafaruqan lidaacati Illahi subxaana wa tacaala, adigoo daacadda Ilaahay u banbaxaya oo keligeed doonaya inaad samayso, oon macaash kale iyo adduunye iyo wax kale doonaya, barnaamij kale iyo cid kalena aan doonayn. Taasaa la yidhaahdaa. Saasoo marka aanu ka baxayn masaajidka iyo shuruudo gaara. Maxaa la daydaya? Waxaa la daydayayaa habeenkan barakaysan 10-ka dambe ayuu ku jiraa. Ko hadduu 10-ka dambe ku jiro, waa in laysku dayo, qofku inuu iska dayo inuu isagoo cibaado ku jira habeenkaa uu yimaado oo habeenkaasi soo galo isagoo daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta karaankiisaa samaynaya. Waana habeen barakaysan, waa habeen nabadgelye asta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, waana likasrati khayriha, khayrkeeda faraha badan awgeed ayaa wax alla wax kastoo laga cabsanayey ay meesha ka baxeen. Khulaasadiisa haddaynu eegno, xukunkiisu horta waa sunna mu'akada, weliba fii 10-kan dambe ee Ramadaanna wuu sii adag yahay. Waa sunno la adkeeyey guud ahaan, gaar ahaanna 10-ka dambe waa sii adag yahay. Arkaantiisuna waa inaad niyeyso, masjidkana ku nagaato, bes. Labadaa rukun buu leeyahay, labadaa rukun amba labada tiir ee uu ku istaagay uu ku fadhiyaa, waa inaad niyeysana, masaajidkana aada nagaato oo degtaa. Shuruuddiisuna wuxunbaa weeyaanuun intii macruufka ahayd oo qofku inuu islaam yahay, oo dee qof gaala ictikaafuma yaallo, inaanu dee waalayn, inaanu waalayn oo qof miyir qabo waa inuu yahay, qof mumayiisoo wax kala sooci kara. Ilmo caruuraba ha ahaada, laakiin waa inuu ilmo caruura wax kala sooci kara yahay oo wixii de iska hagaajin karo, iska basrin kara oo wax kala garan kara, ilmahaasna wuu ka ansaxaya. Sidoo kale haweeneydii le rag iyo dumar waa la ictikaafayaa, waa inay iyaduna xaydkii iyo dhiiggii maaragtay dhalmada iyo waxbii noocaasa waa inay daahir ka tahay. Meesha aad ku ictikaafaysana waa inay masaajid tahayoo iyadana waxay ka mid tahay marka arkaantiisii, waxaan leeyahay shuruuddiisii. Muddadiisu waxaa la goormaa la ictikaafku bilaabmaya? Wuxuu bilaabmayaa habeenka 21aad intaan gabolku dhicin waa inuu masaajidka aada soo gasho. Isla fahna intaas soo maa? Waa inay gabolku kuugu dhaco masaajidka dhexdiisa. Alkhulaasa, gabolku intaan u dhicin maalinta 21aad.
Habeenka 21aad waa inaad dhex joogto masaajidka marka gabalku dhacayo. Waxaanu ku eegyahay maalinta Ramadaan u dambaysa. Qofku dee habeen buu ictikaafi karaa, saacad buu ictikaafi karaa, daqaa'iq buu ictikaafi karaa, laakiin ictikaafka la yaqaano ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba uu laasimay eenu ka tegini waa kan 10ka dambe Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka horena inta kalena waa 10ka horena waa ictikaafay, ka dhexna waa ictikaafay, waan arki doona insha Allah, xagga dambe ku sheegi doona. Waxa markaa fiican oo la doonaya oo yustaxab dee qofkii muctakifka ahaa ee ictikaafsanaa masaajidka dhex fadhiyey ee deganaa laga doonaya dee inuu badiyo salaadii, inuu qur-aankii akhriyo, inuu dikrigiiyo ducadii maarata ku mashquulo, inuu maarata aqoon hadduu cilmi korsanayo lafteeda ku mashquulo. Waxaasaa laga rabaa, laakiin wax kale lagama doonayo. Ictikaafka waxyaabaha markaa buriye waxaa ka mid a dee qofkii uu masaajidkii ka baxo, qofku masaajidkii inuu ka baxo bilaa cudrin, weliba isagoo maarata aan wax cudurdaara aan haysanin oo maarata dee ku kalifta inuu baxo. De inuu maarata xaaskiisii uu taga lafteeduna waa ictikaafka waa ku beraya. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa saa sheegay. Haddii dee qofku diintiiba ka baxana, dee wixii aan shuruuddii aan soo sheegnay ayaan jirinoo iyadana ma jiraayo. Hadduu uu sarkhaamo oo wax maarata maandooriye cabana, iyadana waa buraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa daa'imay oo wuu laasimay 10ka dambe oo waa ictikaafay. 10ka dhexe wuu ictikaafay, 10ka horena wuu ictikaafay. 10ka dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ictikaafayey marna kama tegin. Xataa ay dhacday sanadada qaar muu ictikaafin, laakiin bisha dambe Shawaal ayuu qalleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasa waxaa ku tusinaysaa inay maaratay aad iyo aad hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay maarata shay sunnaa oo aan mar kale nabigu calayhi salaam diilata xayaatii ma aanu ka tegin. Laakiin imika fi hada zamaan waxaad arkaysaa dadka oo aad ugu dadaalaya cumrada, soo maaha? Cumrada aada ugu dadaalaya, laakiin laga yaabo sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafka ugu dadaali jiray inaan loogu dadaalin. Fawaa'idda iyo qofkan waxa laga doonayaa muxuu ka helayaa? Qofkii wuxuu kordhinaysaa markuu qalbigiisa, ila nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday wanaagsanaato jidhka kale wanaagsanaanayo. Wasladan waxa hagaajinaya ila waa qalbiga nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wasladan waxa hagaajinayaa ayaa waxyaabaan u kaalmaynaya ku jira habe 10kan markaad masaajidka u gasho, masaajid gasho, u go'do, firaaqo yeelato, salaadii u baxdo, khushuucdii hesho, waxaas oo dhan inshiqaali dunya oo dhan aad faraa ka qaado. Waay sunnayaasha inuu badiyaabaa markaa ayuu markaa ka helayaa. Inuu naftii la qabsato cibaadada oo ay mar dhow hawsha saa u sii wado ayuu ka helayaa. Inay qofkii u fududaato mar dhow qiyaamuleylka iyo maarata salaadaha kale ee sunnayaasha inuu habeenkii u kaco ayaa maarata ugu kaalmaynaya. Naftii buu tarbiyeynayaayoo sabirka iyo adkaysiga cibaadada ayuu markaa barayaa. Waayo 10kan iyo inuu shaydaanka meel ku tiiriyo 10kan dambe iyo markuu qofku masaajid iyo isaga is helaan eenu wax kale khadka ka baxo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u go'ay. Marka arrintu waa sidaa ee ma aha macnaheedu ninka quruskiisu isa saaran yahay baa ictikaafay, soo saa maaha macnaheedu. Ninka quruskiisa iyo wixiisu ay maaratay meel waxa kugu filan iba waa wax yar, waxa kugu filan 10ka dambe, maarata 10kaa dambe dee ragga saddexda cisho baxa ka wareysta, saddexda cisho waxa ragga baxa ee khuruujka u baxa waxa ku baxa dee ka wareysta. Macnaa waxa weeye waxa kugu baxa waa wax yar dee. Markaa 10kaa cisho intaad jilibka laabto Ood Ilaahay u go'do, dee Shawaal kowdeedaba shaqadaadi halkaa ka sii wad. Laakiin ha odanin wixiisa isu saaran uu ictikaafaya naga mari ya adiga lagaama xiga ictikaafka. Ictikaafkani waxa weeyaan waa naftana u baahan. Ko hadday waxa nafta u baahantoo lagu tarbiyadayo tahay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aanu ka tegin, isku day naftaada inaad ictikaafka barto. Waxyaabaha haddaba badanaa akhtaada ah ee dhaca waxaa ka mid ah in qofku uu waktigiisa intuu ictikaafo masaajidka yimaado, waktigiisa haddana waxaa naf lahayn ku lumiyo, inuu giddiga caawa laga masaajidka ka sheekeeyo, uu le waa ictikaafsanay, inuu 12-ka caawa mobile ku soo jeedo uu haddana dha waa ictikaafsanay, inuu hurdo uun uu dhaa waa ictikaafsanay. Sida masaajidka u soo galay intaa dee cuntada iyo salaadaha uu fararka u kacayo mooyaane, inta kale wuxuu ku jiraa hurdo. Kulli haadaa waxay maaragtay luminaysaa wixii ujeeddadii iyo qasdigii iyo ujeeddadii, wixii maaragtay maqsadkii lalahaa iyo dantii lalahaa inay kaa lunto. Ilaan danta la doonaya waa maxay? Danta la doonaya waa in aad adduunyadii iyo maaragtay hawlaheedii intaad meel ku soo wadato, wixii aad ku soo tiiriso, wixii lagama maarmaankaa intaad meel kusoo mas-uuliyaddii cid ku wareejiso, inaad dabeetana tahda intaa yar baan 10-kaa habeen ayaa nafta duldhigaya si aan habeenkaa u helo. Habeenkaa dhowr iyo siddeetanka sannadood camalkeedu u dhigan yahay oo inaad noolaan iyo kaleba Ilaahay og yahay, si aad habeenkaa u hesho ayaad markaa nafta duldhigaysaa. Ujeedkiisuna iyo danihiisuna laga leeyana waa intaa. Habeenkaas baanad maaragtay habeenkaa 21aad ayuu baanad soo gelaysaa. Marka ay gabalku intaanu dhicin baad masaajidka soo gelaysaa. A'immaduna saasay qabaan. Fatxulbaariga Ibnu Xajarku saas markaa yidhi, ay qabaan in habeenkaa la soo gelayo aakhirka 21aad gabalku intaanu dhicin. Axaadiis kale oo tilmaamaya maalintaa 21aad subaxeeda in la soo gelayaana wuxuunbuu tilmaamayaa inuu qofku meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshii diyaargaraysanayay unbaa ka fahmeen, laakiin waxay yidhahdeen waxa la soo gelaya waa habeenka 21aad inta aan cadceedu dhicin. Subxaanaka allahuma bixamdika washhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.